Beesha caalamka ayaa culayskii abid ugu xooganaa saaray maamulka Somaliland uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi kadib colaad ka socota habeenkii 10aad magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. War-saxaafadeed hadda ay si wadajira u soo saareen wadamada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdishona waxa ay sheegeen inaan loo dulqaadan doonin duqaymaha ka dhanka ah shacabka rayidka aan waxba galabsanin iyo goobaha ilaha dhaqaalaha u ah bulshada deegaanadaasi. Waxaa kaloo ay ku baaqeen in maamulka Somaliland uu si degdega u joojiyo xabadda ka dhanka ah shacabka gobolada SSC, sidoo kalena la furo gargaarka degdega ah ee deegaanadaasi. War-saxaafadeedka ay soo wada saareen wadamada beesha caalamka ayaana sidan u qoraa. Saaxiibada beesha caalamka oo si adag u cambaareeyey rabshadaha sii socda ee Laascaanood. Saaxiibada beesha caalamka ayaa si adag u cambaareynhaya rabshadaha sii socda ee magaalada Laascaanood, waxayna walaac xoogan ka muujinayaan weerarada la xidhiidha abaabulka kooxaha hubaysan. Sidoo kale waxaan aad uga walaacsannahay duqaynta loo geystay kaabayaasha dhaqaalaha ee rayidka, taasoo sababtay waxyeelo iyo barakac baahsan. Waa in si deg deg ah loo joojiyaa weerarada ka dhanka ah dadka rayidka. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan dhinacyada in ay u hoggaansamaan xabad joojinta, isxakameeyaan oo ay galaan wadahadal wax dhisahaya si loo helo waddo lagu gaadho xal nabadeed. Waxaan ku celinaynaa baaqeenna ah in gargaarka bini'aadantinimo oon la hor istaagin, si deg deg ah wax looga qabto baahiyaha dadka barakacay ee ay saameeyeen rabshadaha ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. War-saxaafadeedkan ayaa daba socda xilli maalintii shalay ahayd xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo colaadda halkaasi ka aloosan, maamulka Somalilandna uu soo jeediyey in la joojiyo xabadda, sidoo kalena miiska wadahadalka la iskugu yimaado. Somaliland oo tan iyo bilowgii dagaalka baraha bulshada iyo warbaahintooda si weyn ugu faafinaysay in ay magaalada Laascaanood kula dagaalamayso xoogag argagixisaa iyo sidoo kale dadka deegaanka iyo maamulka Puntland iyo ciidamada BSF ta, ayuu wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland ugu magacaaban Ciise Kayd Maxamuud oo maanta warbaahinta la hadlay sheegay in dhalinyaro cadifadaysan iyo xoogag argagixisa ay weli la dagaalamayaan ciidamada Somaliland. Sidoo kale waxa uu beesha caalamka ku eedeeyey inay la safteen shacabka halkaasi degan, isagoo sheegay inaysan ku samaynin wax baadhitaan ah xaqiiqada la xidhiidha arrimaha Laascaanood. Maamulka Somaliland ee uu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi ayaan marnaba garawshiye ka bixinin colaadda ka taagan Laascaanood. Sidoo kale waxay dhowr jeer ku baaqeen inay sameeyeen xabad joojin, balse taasi waxba kama qabsoomin, waxayna ciidamada Somaliland sii duqaynhayaan goobaha waxbarashada, caafimaadka, masaajida iyo goobaha dadweynaha, iyadoo odayaasha dhaqanka oo ka hadlay magaalada Laascaanoodna ay sheegeen in dadkii halkaasi ku sugnaa intii ku hadhay ay sii qaxeen kadib markii ciidamada Somaliland ay la beegsadeen madaafiic ay ku garaacahayaan xilliga habeenka iyo subaxa. Waxaa la sheegayaa madaafiicdaasi inay ka dhasheen khasaare aad u xoogan. Dhinaca kale ciidamada Somaliland ayaa lagu soo warinhayay maalmihii u dambeeyey inuu soo gaadhay khasaarihii abid ugu xooganaa. Sidoo kale waxaa baraha bulshada lagu faafiyey sawirada iyo magacyada ciidamo aad u tira badan oo la sheegay in ay ku dhammaadeen dagaalkii ka socday muddada 9-ka maalmood ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa beesha caalamka u dirtay in xaaladda Laascaanood wax weyn laga qabto, sidoo kalena loogu diyaargaroobo sidii loo baajin lahaa dhiigga halkaasi ku daadanaya, balse Somaliland arrintaasi dheg jara qomaysiinin. Maamulka Puntland oo isagu la filahayay inuu ka hadlo xaaladda Laascaanood iyo madaxweyne Deni oo sheegay in uu war-saxaafadda la hadli doono ayaan wax war soo saarin ilaa iyo hadda. Gurmadyada dhinacyada Somaliland iyo shacabka gobolada SSC ayaa maalinba maalinta ka dambaysa soo tarahaya. Sidoo kale dadyow deganaa magaalooyinka Burco, Gabiley, Hargeysa iyo Boorame oo kasoo jeeday gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa iskaga qaxay deegaanadaasi iyagoo galay dowlad deegaanka Soomaalida. Maayarada magaalooyinka Hargeysa iyo Boorame oo maanta warbaahinta la hadlayna waxa ay sheegeen in shacabka qaxaya ay qaxa joojiyaan, dhinaca kalena ay iyagu qaadahayaan damaanada iyo mas-uuliyadda dadka halkaasi ka qaxaya, sidoo kalena ay diyaar u yihiin inay ku garab istaagaan wax walba oo karaankooda ah. Balse shacabka ayaa cabsi xoogan ka qaba in xaaladda colaadeed ee sii fidaysa ay saameyn ku yeelato. Dhinaca kalena dadyow cadhaysan oo dadkooda lagu laayay furimaha dagaalka ay dhibaato u geystaan, iyadoo dhinaca kale la sheegay in ardaydii ku jirtay jaamacadda Camuud, Eelo iyo jaamacadaha kala duwan ee Somaliland ay iskaga huleereen halkaas kadib markii la sheegay in ciidamada RRU da ee Somaliland ay culay saareen. Haddaba marka la eego xaaladda Laascaanood ayaa maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraysa. Afhayeenka guddida 33da ee gobolada SSC oo maanta warbaahinta la hadlayna waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay afarta garjo ka fadhiyaan magaalada, sidoo kalena ay godoomin ku sameeyeen iyagoo diiday gurmadka biniaadantinimo ee loo fidin lahaa dadkaasi. War-saxaafadeedkan ayaana kusoo aadahaya xilli uu sheegay in gurmadkii biniaadantinimo halkaasi tegi lahaa bataatanba la joojiyey. Isku soo duuduub oo Somaliland ayaa la kulmaysa cadaadis xoogan oo kaga imaanaya wadamada beesha caalamka. Dowladda Maraykanka oo dhoolatus ka samayn lahayd magaalada Berbera ayaana joojisay bataatanba, waxayna u wareegtay dhinaca dalka Kenya. Arrintaasi ayaana lagu macneeyey in dowladda Maraykanku ay walaac xoogan ka qabta xaaladda magaalada Laascaanood. Maamulka Muuse Biixi Cabdi oo ku Fashilmay hogaanka dalkaasi iyo inuu qabto doorashooyin xor iyo xalaala. Dhinaca kalena, xisbiyada mucaaradka ay eedeymo xoogan usoo jeedinayeen ayaa hadda u muuqda in dhiiga sii quban haya magaalada Laasacaanood uu oga sii darahayo, sidoo kalena uu doonayo in magaaladaasi uu burburiyo. Aqoon-yahano iyo siyaasiyiin la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Muuse uu ka bixi doono gobolka Sool, balse uu ka bixi doono xilli halkaasi uu ka geystay khasaare xoogan. Haddaba sideed u aragtaa wararka kasoo baxaya beesha caalamka iyo cadaadiska la saaray Somaliland? Fikirkaada iyo aragtidaada nagula wadaag halka hoose ee faallada. Mahadsanid.